Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan maanta waxa uu ku saabsan yahay oo aynu si gaareesha ugu saaraynaa akhriska guud ahaan iyo xogaha la xidhiidha akhriska iyo wax kasta oo aynu aragno inay aasaasi u tahay si akhristaha Soomaaliga ah uu akhriskiisu mid rasiina u noqdo ayaynu xalqadeennan ku wadaagaynaa. Ugu horrayn, waxaynu dhammaanteen isla wada ognahay in ereygii ugu horreeyey ee Qur-aanka soo degay uu ahaa akhri. Ummaddeennan Nebi Maxamedna gebigeedaba waxaa la yidhahdaa ummaddii akhri, ummatul iqra, ummaddii akhriska la yidhaahdaa. Akhriska ma odhanayno kaalin muhiima ayuu ku jiraa, laakiin akhrisku waa waxa ugu muhiimsan ee qofka doonaya inuu fekero oo nolosha intuu nool yahayna uu ka faa'iidaysto, aakhiradiisana uu siday tahay ugu sahay qaato oo ugu shidaal qaataa. Waa iridda ugu habboon ee jaaniskaas iyo fursaddaas uu kaga faa'iidaysan karayo. Berigii hore waxaa la odhan jiray dhegta ayaa ka da'weyn isha, oo dhegtu wararkii dadkii hore oo dhan way maqashaa oo waa looga sheekeeyaa, laakiin ishu ma aragto. Laakiin waaqacan aynu joogno, akhrisku waxa uu bedelay isla murtidaas oo waxa uu ka dhigay isha ayaa ka da'weyn dhegta, maadaama ishu ay wax daalacanayso oo ay wax akhriyayso waxaanay dhegtu maqli karin iyo codadkii dadkaas oo aanay dhegtu maqli karinna iyadoo ay akhrisanayso oo ay daalacanayso. Akhrisku waa fursad aad casri kasta dadkii noola kula noolaan karayso. Yacni ummad kasta oo adduunka soo martay, jiil kasta oo adduunka soo maray, qof kastoo adduunka soo maray wakhtigii uu noolaa ayaad la noolaan karaysaa. Sidii xilligaa noloshu ay ahayd baad kula noolaan karaysaa. Aflaatoon iyo Aristotle iyo Sun Tsugii loolan qoray iyo Nicola Machiavelligii wabar qoray iyo dhammaan shakhsiyaadkaas, kuwa hadda jooga ee sheegan, kuwa mustaqbalka iman doona, dhammaantood qof walba casrigiisa ayaad la noolaanaysaa, adigoo haddana waqtigaagan jooga oo qolkaaga dhex jooga. Yacni inaad wax akhrido waa inaad qof kasta iyo ummad kasta casrigeedii la noolaan karayso oo aad sidii wax u arkaya nolosha u arki karayso oo wixii lasoo maray aad arki karayso, si waxa kaa maqan ee aad doonaysidna aad u raadsato, waxaad haysatana aad ugu qanacdaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Haddaba bulshadeenna Soomaaliyeed, maadaama akhrisku yahay dhaqdhaqaaq dhowaan inagu cusub, wuxuu noqday albaab mar qura la furay oo lagu yaacay iyadoon faham fara badan badanka dhalintu aanay ka haysanin, taasoo sababtay in badan oo dhalinta ka mid ahay inay derbi hirdiyaan oo akhriskii ay iska soo taagaan ama uu macno u sameyn waayo ama ay fahmiba waayaan buugaagtii ay akhriyi lahaayeen. Taasina caqabad weyn bay ku noqotay geedi socodkii akhriska, caqabad aad weyn bay ku noqotay. Marka waxaynu barnaamijkeena inihiisa dambe ku soo aroorinaynaa ama aynu kaga faalloonaynaa qodobo aad muhiim u ah oo ay mahuraan u tahay qofka doonaya inuu akhristo noqdaa inuu ku baraarugsanaado, si aanu akhriskiisaasi amaan intay caqabadi ka hortimaado aanu faraa uga qaadin ama biyo coldhaanshiya aanu noqonin. Ugu horreynta waa inuu qofku og yahay waxa uu ku fiican yahay. Markaad og tahay waxaad ku fiican tahay, ma taariikhdaad ku fiican tahay badanka, ma cilmi nafsigaad ku fiican tahay, ma waxyaabaha jadaliga ahee doodaha ahee ideolojiyadaha iyo afkaaraha isjiidhaya abaad ku fiican tahay, ma waxaad ku fiican tahay waxyaabaha tanmiya albashariya iyo kobcinta bulshada ah, ma suugaantaad ku fiican tahay iyo adabka, ma yacni waxaad ku fiican tahay. Marka hore waa inaad ogaataa nolosha qaybteebaad aad uga xiisaysaa, nolosha qaybteebaad aad ugu janjeedhaa, nolosha qaybteebaad markasta jeceshay inaad ku fooganaato. Markastaad mobilkaaga soo qabato oo aad YouTube-ka gasho, macluumaadka kuweebaad xiisaysaa ayaad jeceshahay? Ma ganacsigaad jeceshahay? Ma sida lacagta loo sameeyaad jeceshahay? Waa inaad marka hore garanaysaa waxaad u hayso xiisaha iyo hanka waxaad u haysa ee aad jeceshahay. Taasi waxay kaa saacidaysaa markaad istiraahid buug akhriso in buuggaas aad garanayso inuu kula fiil yahay oo wixii aad ka heli jirtay uu yahay, oo adigoo shaqaf iyo rabitaan iyo xiise u haya aad akhriyeyso, iyo in buuggaasi aanu ahayn waxyaabihi aad xiisayn jirtay, kadibna adigoo samir iyo dulqaadasho iyo xamilaad ku akhriyaya aad akhriyeyso. Waad akhriyi kartaa waxyaabaan fiilkaaga ahayn ama waxyaabaad jeceshay aan ahayn, laakiin waxaad ku akhriyeysaa samir, maadaama waxaan aadan jeclayn xog ama wax baaritaan jaamacadoo lagu diray ama wuxuun ay kula galeen, samir baad ku akhriyeysaa. Marka inaad buuggan xiise ku akhriyeyso iyo inaad samir ku akhriyeyso waxa xadidaya waxa weeyaan inuu yahay waxyaabihii aad ka heli jirtay iyo inaanu ahayn waxyaabaad ka heli jirtay. Si aanay taasi kaaga fashilmin, waa inaad marka hore garanaysaa waxaad ku fiican tahay ee aad ka hesho. Marka xiga, qodobka muhimka ee ay tahay inaad ku baraarugsanataa waa in buugaagta guud ahaan marka la qorayo loo qaybiyo buugaag si akaadhemiga loo qoro iyo buugaag sheekafaneeda. Farqiga u dhexeeya academic iyo sheekafaneed waxa weeyaan, Akaademigu waa buug si caadiya loo qoray oo cilmiyeysan oo cutubale oo xogaha xogta ku qoran ay tahay xog rasmi oo xaqiiqooyina oo tixraaciisii leh, oo sida bugaagta Wabar oo kale, bugaagta Faca Koraya oo kale, kan Loolan ee Santusi oo kale. Bugaagta noocaasa waa bugaag academic ah, waa bugaag academica tixraacyadoodii leh, si cilmiyeysan loo qoray, xogahan ku qoran ay xaqiiqooyin yihiin, doodii ay ka furan tahay. Yani bugaag si academiga u qoran weeyaan. Bugaagta kasoo hadhay waxa la yihahdaa sheekafaneed. Sheekafaneed labay u qaybsantaa. Mar waa sheekafaneed xog xambaarsan oo xogaheedaas iyo shakhsiyaadka ku sugan iyo wuxba ay xaqiiqo yihiin, laakiin sidii akaademiga ahayd in loo qoro laga doorbiday si sheekafaneeda in loo qoro, si xiisihii uu yara bato, oo sheekafaneedii khayaal baad yara sawiraysaa, wixii waad macaanaynaysaa. Waxaa aad caan ugu ah qaabkaas nin la yihahdo Najiib Alkeylaani oo Caraba. Dhacdooyinka caalamka Islaamka iyo jihadada caalamka Islaamka ka dhacay buu soo qabanaya, iyo ummadaha muslimiinta ah ee meelaha lagu cambusayo, Soomaali Galbeed ha ahaadaan, East Turkistan qoladan la yidhahdo Uigoorka ha ahaadaan, kuwa muslimiinta Afrikaanka, Eshiyaanka, meeshay doonaan ha joogaan, ayuu soo qaadaya. Sheekafaneed buu ka dhigaya. Wuxuu samaynayaa badal ama jila sheekadii isaga ay ku socoto, isaga ama isagu sheekeynaya ama isaga laga warramayo. Kabacdi dhacdooyinkii xaqiiqada ahaa ee meesha ka dhacay buu soo qaadayaa, waaqicii buu ku salaynaya iyadoo sheekafaneeda. Qaabka waa loo qoraa oo sheekada iyo xogta iyo shakhsiyaadkuba waa qaar xaqiiqo oo jira. Marna sheekafaneed waa sheekafaneed khayaala, waa fiction, waa sheekafaneed khayaala oo loogu talagalay in adiga garaadkaaga lagaga shaqaysiiyo. Labadaa sheekafaneed tusaalahaan haddaan idiin soo kala qaado, Antikhristos waa sheekafaneed. Qoraagu sheekafaneedda xagga hore wuxuu kaga qorayaa dhammaan waxyaabaha meesha ku xusan buugo dham oo wada xaqiiqo, laakiin qaab sheeka ah baa lagugu dhigaya. Halkii lagu odhan lahaa qawaacid rasmiya lagu sheegi lahaa, qawaacidiyo sheeka ah baa lagugu sheegaya. Marka buugga la yidhaahdo Antikhristos waa sheekafaneed, laakiin waa sheekafaneed xaqiiqiya. Xogahay soo gudbinaysaana waa xogo xaqiiqiya, shakhsiyaadka ku sugan waa shakhsiyaad xaqiiqiya. Iyo buugga la yidhaahdo Mashruucii la Dagaalanka Nuurka waa sheekafaneed khayaala oo qoraagu uu niyadiisa ka sawiray. Marka maxaa looga baahan yahay sheekafaneed khayaala? Sheekafaneedda khayaalkaas waxa loogu baahan yahay waxa weeyaan qodob aynu iman doono, aynu dib ka sharixi doono, oo ah khayaalka bini'aadmigu ma oodna. Khayaalka bini'aadmigu ma oodna, wax kasta waad ka fikri kartaa, intuu khayaalku socon karo wuu socon karaa. Marka mawduuc gaara ayuu doonayaa qoraagani inuu ku fahansiiyo. Mawduucii gaarka ahaa uu islahaa fahansii, haddii uu si caadiya kugu sheego kurahdo waxa iyo waxa iyo waxaasaa jira, laga yaabaa inaadan hore uga qaadan, amaba waxaa laga yaabaa xogahan inuu hayo laakiin aanu u haynin caddayn. Xogo uu hayo laakiin xogtii aanu u haynin wax caddayna. Kadib sheekafaneed buu alifayaa. Sheekafaneed wuxuu samaynayaa shakhsiyaad matelaya. Shakhsiyaadkiibuu markaa wada hadaladii iyaga dhex marayay, iyaga ka sheekayntu ka sheekaynayo, ayuu xogihii uu doonayay kuu dhex marinayaa. Xagga horena maadaama buugga ay kaga qoran tahay sheekafaneedan waa khayaal, caqligaaga wuxuu ka baxayaa digtii uu ku jiray iyo xogaha iska eegtii. Xogahan lagu leeyahy waa xaqiiqaya, buuggii kalead iska shaandhaynaysay buu ka baxayaa. Markaa sheekadii waad dhex gelaysaa, waxaad noqonaysaa sidii markaad filimka daawanay sidoo kale, khaayinkii, atoorihii, wixii booskii, wixiiba wada arkaysaa. Sida filimka aad ugu dhex jirto ee shakhsiyadeedu ay ugu dhex jirto ayaad sheekafaneedana u dhex gelaysaa. Kabacdi xogtan meesha lagu siinayo iyo sida sheekada loo cabirayo ayaa fikradihii kaa dhaadhicinaysa. Fikraddii markaa adaa rogrogaya, fikraddaas waxaa miyay ku saxsantay, miyay ku qaldantahay, caqligaagii bay la falgelaysaa. Labadaas qolay markaa u kala qaybsan tahay sheekafaneedu. Yacni buugga markaad saa u soo qabato waa inaad garan kartaa buuggani ma academic ba mise waa sheekafaneed. Hadduu academic yahay waa meeshiisa. Haddii uu sheekafaneed yahay, ma sheekafaneed xaqiiqiyaba mise waa sheekafaneed fiction iyo khayaala? Si kale, sheekafaneedda lagu sheegaya waa sheeka xariiradii carruurta. Ilmaha yar waxaa jira waxyaabo fara badan oo haddaad tahay hebelo waxaa samee aanu samaynayn ama aanu ahmiyad weyn la yeelanayn, laakiin haddaad sheeko yar u dhex geliso, masalan markaad doonaysa inaad ilma yar cadayga jeclaysiiso, haddaad tahay subax kasta cadayo, waxaa laga yaaba inaanu hadalkaagaas macno badan u samayn. Laakiin haddaad u yara sheekayso, waxaa jiri jiray ilmo yaro hebel la odhan jiray, hebel waalidkaa jeclaa, kadaa wa kadaa, qof yaroo la wada jecel yahay buu ahaa. Wuxuu isweydiinaya ilmahan maxaa lagu jeclaa? Markaad tahay subax kasta wuu cadayin jiray. Sheeka xariiradaasaa qofkii yaraa ka dhaadhicinaysa wixii mawduucii aad doonaysay. Sheekafaneedu waa sheeka xariirada dadka waaweyn. Biikhtisaar, sheekafaneedu waa sheeka xariirada dadka waaweyn oo xoogaa caqli iyo cilmi iyo logic iyo tacbiir ah lagu daray weeyaan. Marka xiga waa inaad isweydiisaa su'aal ah: maxaad wax u akhriyeysaa? Maxaad wax u akhridaa?
Maxay tahay sababta iyo ujeeddadaad wax u akhriyeyso? Waxaa jira ujeedooyin kala duwan oo dadku ay wax u akhriyaan. Qof baa wuxuu masalan, tusaalehaan, af Soomaaligu aad ugu yara xeel dheeriyo, af Soomaaligu in badan yaqaana. Buugga wuxuu akhriyayaa inuu macaansado qaabka af Soomaaliga quruxda badan ee buugga uu qoran yahay iyo sida af Soomaaliga buugga uu dhigayo iyo ereyadu adeegsanaya, miisaanka ay leeyihiin iyo murtida ku jirta, mahmaahyuu cuskanayo, siduu u cuskanayo, gabayadu soo dhexgelinayo, inuu buugga xagga suugaanta iyo afka af Soomaaliga ka eego. Buuggaasi si kasta uu xog iyo taariikh iyo macluumaad iyo aqoon u xambaarsan yahay, haddii aanu af Soomaaligiisu dhisnayn, isaga uma wado. Si kastuu buuggaasi madax u yahay oo xog iyo macluumaad ahaan uu kooban yahay, hadduu af Soomaali wanaagsan ku qoran yahay oo qurux badan oo laysu qorqoray oo isu shaandhaysan, waa buuggaasi waa tub weeyaan. Qofba buugga wuxuu ku akhriyaa xajmiga mugga uu leegyahay, bugagiisa tiradoodu intay leeg tahay. Hadduu buuggaasi 100 bog iyo wixii ka yaryahay, waa buuggiisii. Wuxuu doonaha ka hadlo, wuxuu doonaha ahaado, isagu waa kii akhriya. Hadduu 100 bog xaggaa u dhaafo, 150, 200 bog uu gaadho, uma wado. Qofbaa buugga u akhriyaa sida dee mahmaaduba ay ahayd, ciwaankiisaasunbuu ka heliyaa ciwaanku akhriyaya. Waa ti mahmaadii ahayd: "Laa taxkum ilkitaaba min khilaaf." Buugga weligaa jaldigiisa iyo sida magaciisu yahay ku xukumin. Yani qof kasta ujeedo gaaraba wuxuu akhriyaa. Qof baa u akhriya inuu fikrad ka dhex helo, qofba waxbuu akhriyaa. Adigu hoosta ka xariiq sababtaad wuxuu akhriyeyso. Haddii taas aan hal qodob ku yaro daro, ha xadidin. Waxaan ku talinayaa ha xadidin sababtaad buug u akhriyeyso. Markaad buug soo qabato, adduunka guudkiisa ma saarna buug bilaa faa'iida ah. Wax allaale iyo wuxuu doono buuggaasi ha ahaado, xataa kuwa mulxidiintu ay qoraana Ilahay subxana watacaala lagula dagaalamayaa, bilaa faa'iida maaha. At least waxaad ogaanaysaa khusuumkaaga ama ciddaad iska soo horjeedaan, aad kala fikrad duwantihiine, aad fikradihiinu ay isjiirayaan, waxay ku doodayaan iyo waxay cuskanayaan bad markaad ugu yartahay fahmaysaa, ayaad garanaysaa. Yacni adduunka guudkiisa buug bilaa faa'iidahay ma saara. Markaad buug akhriyeyso, bogagiisu tiradoodu intay tahay iyo ciwaanadu sida loo qorayo iyo jildigiisu inuu qurux badan yahay iyo muhimku maaha. Muhim waxaa kuwa xogtaad ka helayso. Buugga xogtaad ka helayso ayaa marka koowaad ugu muhiimsan. Marka xigta, buuggan ma aha just inuu xogtan oo kaliya kuu faa'iideeyo. Waa inaad buugga ereyo kugu cusub oo afku ku qoran yahay ka baran karta. Markaad buugga af Carabi ku akhriyayso ama Ingiriis ama Soomaali, ereyo kugu cusub oo aadan hore u haynin waa inuu buuggii kugu biirin karaa. Waad odhan kartaa ereyadan way igu cusub yihiin, baadhitaan aad geli kartaa, ereyadan aad ka baran kartaa. Waa inuu murtiyo kugu cusub kugu biirin karaa, tacbiir cusub, qaab cusub aan wax loo cabiri jirin buuggu waa inuu wax u cabiri karaa. Buuggu waa inuu kuu diri karaa inaad wax baadho, waa inuu kuu sheegi karaa wax qumuud ama mysterious oo yara dahsoon oo u baahan inaad baadho. Yacni buugga haddii intaad soo qabato oo aad bogga kale furto, aad bogga kale ka baxdo, adigoo buuggii wax kugu adkaaday oo aad baadhay aanay ku jirin, oo aad baadhitaan kuu diray, wax kugu adkaaday fahamkoodu aanu ku jirin, dee buuggaas waxba kuumu sheegin, xogaad wada haysay buu kuu sheegay. Waa inuu buuggii jirtaa wuxuu kugu kordhiyaa oo kugu cusbaa, waa inuu baadhitaan kuu diraa, waa in wax yara dahsoon ay ku yari jiraan. Yacni buuggu ha soo koobin sababtaad buugga u akhriyayso. Biikhtisaar haddaynu soo ururino, ha soo koobin oo odhan anigu af Soomaaligiisaan eegaya ama waxaan baan eegayaa. Akhri, erey kugu cusub baad ka faa'iidaysaa. Haddii aadan erey ka faa'iidin, ugu yaraan xataa qaab qoraal kugu cusub. Laga yaabaa erey caadi oo laba dhici jiray, xaraf ka mid oo laba dhici jiray oo aadan laba ridi jirin markaad qorayso inaad ka barato. Laga yaabaa in astaamaynta wax kaaga baxaan, wuxuunbaad buugga ka faa'iidaysaa. Marka ka saar meesha ujeedooyinka yaryar ee xadidan inaad buugga u akhrido jaldiga quruxdiisa ama qofka qoray oo caana ama mawduucu jaldigiisu yahay oo kusoo jiitay ama in lagu ammaanay. Buug markaad akhriyayso, u akhri buugnimadiisa, u akhri inaad wax ka faa'iidayso, waxaas wuxuu doonaba ha ahaado. Qodobka xiga ee akhrisku mahuraanka u yahay, maaha muhim maaha akhrisku waa mahuraan. Jidhku waxa uu quutaa cunto, ruuxduna waxay quudataa xuska Ilaahay, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Caqliguna waxa uu quutaa xog iyo macluumaad. Xogtaas iyo macluumaadkaasi waa waxaynu maqallo iyo waxaynu aragno eendhehna aynu ku aragno. Xalqad hore oo podcastkeenana baynu ka diyaarinay mowduucaas ah xogta iyo sida inoo soo gaadho iyo sida garaadkeenna ay ula falgashay, koobka shiiditaanka oo kale ay ugu noqoto garaadkeenna, ku noqon mayna iminka. Laakiin qodobka aynu baraarujinaynaa waxa uu yahay, caqligaaga haddii aadan macluumaad adigu aad doonayso, macluumaadkaad adigu aad doonayso aadan ku shubanin, qaar ay cid kale doonaysaa lagugu shubanaya. Markaad iminka soo gasho Facebook ama aad soo gasho YouTube, Intaasoo muuqaalo kala duwan baad daawanaysaa, intaasoo barnaamij kala duwan baad daawanaysaa, qaar aad xiiseynaysa iyo qaar aadan xiiseyninba way leeyihiin. Kuwa ugu yar waa markaad ciwaanada dusha akhrido ama sawirka thumbnailka ee dusha ka saaran. Yacni xoogaa intaa kugu socda, xogahan qaar aad doonaysa iyo qaar aadan doonaynba way leeyihiin, dhammaan way kula falgelayaan. Akhrisku markaa muxuu kuu faa'iideynayaa? Ugu horreyn, xogtaad adigu doonaysid baad akhrisanaysaa oo garaadkaaga gelaysa oo garaadkaagu rogrogaya. Mar labaadka, inaad wax akhridaa oo aad akhrista joogtaa noqotaa waa inaad noqoto qof updating joogtahay ku socdo, qof mar kasta, daqiiqad kasta is update garaynaya. Waxaa laga yaabaa fikrado maanta kugu jira inta ama intii aadan wax akhriska bilaabin kugu jiray oo xag jir ahaayoo iska ahaa inaad wax iska neceb tahay ama aad wax iska jeceshahay ama aad dabciyada qaar iskaga dhegan tahay sabab la'aan ama dabciyada qaar aad isaga neceb tahay sabab la'aan. Waxaa laga yaabaa markaad wax akhrida inay kaa meedhmaan, inaad aragto waxan inaad jaahil ka ahayd. Akhrisku wuxuu ku barayaa nolosha waxaad ka ogtahay inay wax kooban yihiin. Mar kastood wax akhrida, wax cusub baad daafaydaysa. Kadibna waxaad noqonaysaa sidii filosoofkii yidhi: "Kullama cariftu cariftu anani laa acrif." Mar kasta oo aan wax igu cusub barto, waxaan ogaadaa inaanan waxba ogeyn. Yacni sida aadan jirhkaaga gaajada ugu daawanaynin, caqligaaga update la'aanta ugu daawanin. Caqligaaga in fikrado iska ablaga soo gaadha ama deegaanka uu ka dhexlay ay iskaga jiraan oo noloshaada oo dhan kuwaasi ay jaangooyaan, waa gaajo, wuu gaajoonayaa. Gaajada ha ku daawanin sidaada naftaadaba gaajada ugu daawanin ee cuntooyinka kuwa ugu macmacaan aad u siiso. Qodobka xiga, badiba dhallinyaradan iminka dhowaan bilaabay inay wax akhriyaan, dabci guud oo Soomaalidu si guud ay u leedahay ayaa iyagana si gaara u saameeyey, oo ah qofku marka ay cilladii la kulanto inaanu ciladaa sababteeda isagu iska raadinin ee uu cid kale dusha ka saaro. Oo iminka tusaale ahaan mobil baad adeegsanaysaa 3 sano, 4 sano, 2 sano, mobilka maalinka dambe istaagaya ama cilad baa imanaysa, bibasaada waxaad oranaysaa: "Niyo, mobilkii baa iga xumaaday." Sida saxda ahi laakiin waxa weeyaan sidaad adigu u isticmaalaysay ayaad adigu xumaysay. Qofka Soomaaliga ah qaabka xataa luuqadeenu ay waxu cabirto ayaa markastaa in eedda aad cid kale saarto. Qofkii buug buu soo qabanayaa, wuxuu odhanayaa: "Buuggaas maaha buug la fahmayo." Fahanka iyo qanaacadu, walaalow, waa wax adiga kugu xidhan, wax buugga ku xidhan maaha. Fahanka iyo qanaacadu waa wax adiga kugu xidhan. Adiga saad wax u fahmaysay, saad wax ugu qancaysaa, waa wax adiga shakhsiyadaada u gaara ee buuggu maaha wuxuu isagu leeyahay. Haa, buug baa fahankiisu adkaanaya maadaamuu mawaadiic adada ka hadlayo, maadaamuu siyaasad ka hadlayo, maadaamuu falsafad ka hadlayo. Buug baa ay fududahay wuxuu ka hadlaya oo mawduuciisa ay fududahay in la fahma, waayo wax yaroo basiida buu ka hadlaya. Adham Sharqaawi badiba buugaagtiisu waa nooca, si yaroo basiidoo dibicsan buu ka hadlaya, ereyo kobkooban buu kuu sheegaya, ama guud ahaan mawaadiic aad garanaysa unbuu isugu kaa ururinaya, si kale oo kuugu cabiraya. Marka buugga iyadoo aan meesha laga saarin fahankeedu inuu kala adkaanayo, ayaa haddana fahanka iyo qanaacadu ay yihiin wax adiga kugu xidhan. Adigana fahankaaga iyo qanaacadaada waxaa go'aaminaya kow, sida uu garaadkaagu activeka u yahay ama garaadkaagu uu firfircoon yahay oo wuxuu fahmi og yahay ama uu fahankiisu usoo daaho, iyo laba, luuqadaad wax ku akhriyeyso heerka aad ka joogto. Luuqaddu ama Soomaali ha ahaato ama Carabi ama Ingiriisi, haddii luuqadda aad ku liidato, fahamku kugu adkaanaya, waayo meesha buug baa la qorayaa, macan wax kuu sharixi maayo, buug baa qoran meesha. Waxaa sidoo kale fahanka ka qayb qaata mawduuca saad ku tahay. Adigoona siyaasadda waxba kaaga bilownayn, markaad soo qabsato buugga Wabar, adigoon siyaasadda wax badan ka fahmayn, markaad Wabar soo qabsato waad ku khalkhalaysaa. Adigoo falsafadaha iyo ilxaadka iyo waxaa wax badan ka aqoon, Hayaankayga Rumaynta markaad soo qabsato waad ku khalkhalaysaa. Cilladdu maaha buuggan Wabar ama buuggan Hayaanka Rumayntu inay adag yahay, maaha inaan buug la fahmayo aanu ahayn, maaha in bugaag adagoo fahankooda uu adag yahay ay yihiin, maaha inaanay bugaag qofka la falgelaya ahayn. No, saa maaha. Ee waa in aanay adiga buugaagtaadii ahayn, waa inaanay adiga kugu habboonayn, waa in mawduucaadan aqoon u lahayn ay ka hadlayaan. Ee markaa qaabka quraad buugtaa ku fahmi kartaa waxa weeyaan inaad mawduucyadan ay ka hadlayaan iyo erayadan ay soo qaadanayaan iyo terminolojiyadan iyo ciwaanadan iyo magacyadan ay soo qaadanayaan aad baadhitaan ku samayso. Waynaga nidhi waxyaabaha buuggu buugga ku noqdo waxaa ka mid a inuu buuggu baadhitaan kuu diri karo. Buuggan waa inuu baadhitaan kuu diraa. Si buuggan uu baadhitaan kuugu diro, waa in waxyaabo kugu adeeg ay ku jiraan. Marka haddii aanad siyaasadda hore waxba fara badan kaaga bilownayn oo aad Wabar soo qabsato, Wabar baadhitaan buu kuu dirayaa. Ciwaan kastuu soo qaato, mawduuc kastuu xuso, baadh intaad internet kala tagto. Aanay ahayn ma fahmaysid Wabar, laakiin eedda buuggu yeelan maayo ee eedda waxa yeelanaya adiga. Adiga eedda yeelanaya, waayo buuggani buuggaagii maaha, mustawahaagii maaha, waxyaabihaad jeclayd maaha, waxyaabaad xataa aqoonta guud ka haysay ee saqaafada guud aduu lahayd ma aha. Sida awadeed fahankiisu kugu adkaanaya. Hadhow markaad meel intaad istaagto tahayd buuggaa lama fahmayo, maaha buugga ciladu, waa adiga. Ciladaasna haddii ay tahay dadkaad haysato.
Iska daweeyo, iska dabiib adigu. Qodobka xiga haddaan uga sii gudubno, sababaha uu akhrisku ugu adkaaday dhallinyaradan dambe. Sababta koowaad ee miiska saaran waxa weeyaan luuqad, xaajisa luqa, waa afka oo ku adag, af Soomaaligooda oo ku adag. Maxaynu uga soconnaa? Qofkii dhallinyarada wuxuu kuonaya, niyo anigu bugaagta Soomaaliga ma akhriyo, waayo bugaagta Soomaaliga ma aha qaar la fahmayo. Aniga maxaa sababay? Dee niyahow aniguna miyi maan soo marin, suugaantana kuma fiicniyo, gabayadiiyo waxaa ma aqaani. Markaan iyo bugaagtiina ereyo waaweyn bay ku qoran yihiin, markaa la fahmi maayo oo way adag yihiinoo yani lama akhriyi karayo. Hagaag, waynaga nidhi haddii aad doonaysa inaad wax akhrido, waa inaad luuqadan ku fiican tahay wax ku akhriyeyso. Haddii aadan luuqadan ku fiicnayn, waxba akhriyi maysid. Laakiin isla qofkaa dhallinyarada ee Soomaaliga tabtaa kulihi, haddaad teed Carabiga wax ma ku akhridaa ama Ingiriisiga, haab ku odhanaya, anigu Soomaaliga waxba kuma akhriya, laakiin ama Carabigan ku akhriyaa ama Ingiriisigan ku akhriya. Waaye Carabiga iyo Ingiriisida kuwooda luuqadoodii fasiix ahayd kuma qorna. Carabida tiini xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu hadlayay baa weli wax lagu qoraa. Ingiriisida welitoodii qadiimkeed bay wax ku qoraan, ereyadoodii qadiimka ahaa iyo suugaantoodii qadiimka ahayd bay wax ku qoraane. Miyaanay kugu adkayn? Maya buu ku leeyahy. Limaada? Lianna Carabidan ama Ingiriisidan markuu wax ku akhriyayey ee bilowga uu ku ahaa, erey kasta oo ku cusub oo buugga Carabiga ah ee uu akhriyayo ah wuu qaadanayey, wuu baadhayey, qof buu weydiinayey, internetku ka baadhayey, ereygiibuu macnihiisa helayey, kadibna jumladiibuu ku beesgareynayey, jumladiibuu ku salaynayey, wuu ku macnaysanayey, ereygiina saasuu ku baranayey, jumladiina saasuu ku fahmayey, buuggiina uu ku fahmayey. Hadhow toole siduu marba saa ereyadii u ururinayey, wuxuu gaadhay mustawo iyo heer ereyada Carabiga ah markuu wax ku akhriyayo ama buug Carabiya uu akhriyayo ayba naadir noqotaba in buugga wax erayo ku cusub ay kaga soo baxaan. Hadda waa inaga oo og in Carabida la yidhahdo waa luuqadda adduunka ugu ereyada badan leh, 12,600,000 oo erey baa lagu sheegaa, ayaanu hal erey buugga Carabiga ah uu akhriyaya qabsanaynin. Sababtu waa maxay? Sababtu ereyadu isku dayey inuu fahmo, ereyada macnahoodu bartay, kabacdina jumladii buu ku macnaystay, kabacdi nuxurkii meesha ku jiray buu fahmay, kabacdi buuggii buu fahmay. Buug Carabi haddaad u dhiibto wixii ixtiraan maayo, haa maya odhan maayo, wuu qaadanaya, wuu akhrisanaya. Laakiin ka Soomaaliga markaad u dhiibto muxuu ku leeyahy? Nio maya, af Soomaaliga kuma fiicni. Okay, ma waxyi baa kugu soo degaya af Soomaaliya? Ma habeen baa intaad seexataad subaxii soo doonay soo toosaysa adigoo af Soomaaliya lagugu brograamiyey? Buug markaad akhriyeyso luuqad ku qoran, waa in buuggaasi luuqadaas lafteeda uu wax kaa bara. Wax allaaliya wuxuu doonaha ka hadla buuggaasi, falsafada ka hadlo, tanmiya albashariya iyo kobcinta bulshada ka hadlo, taariikha ka hadlo, siyaasada ka hadlo, waa in uu luuqadaa wax cusub kaa bara. Dhinaca kale, mowduuc kasta oo buuggaas ku qoran wuxuu leeyahay terminolojiyo iyo erey bixino u gaara. Siyaasadda marka la joogo erey bixino u gaara, falsafadda marka la joogo erey bixino u gaara, dhaqaalaha marka la joogo erey bixino u gaara. Waxaanoo dhan waa inaad garanaysaa. Haddii aadan garanayn, markaad buuggan la timaado waa inaad baari kartaa erayadan. Marase weliba wax adag maaha. Dictionary af Soomaaligu Googleku iskaga jira, internetku iskaga jira, isagoo PDF oo mid lacag lagaa siinaynin baad helaysa. Waad la soo degi kartaa. Saddexda buugga markaad akhrido, buugga haddii shan erey ku qabsadaan, shantaba intaad gaarkooda u qaadato waad ka baari kartaa dictionaryga, qof waad weydiin karaysaa. Facebookkaaga intaa waxyaabaha kale baad kusoo qorto, waad kusoo qori kartaa ereyada macnahooda halay sheego. Ceeb maaha. Waxaa garan maayo halay sheego, ceeb maaha. Annaguba ereyada qaar ama Carabi ama Ingiriisi intaynu garan weynaan asxaabteeda aan u tuhmaynu weydiinaan anaa bal ereyada ka warrama. War sababta maanta qofka dhalinyarada ahi uu leeyahay bugaagta Soomaaliga ma akhriyo, af Soomaaliga ma aqaani, waa qof muujinaya inaanu diyaar u ahayn inuu barto afkiisa si uu wax ugu akhristo, biikhtisaar. Laakiin maaha markaa in bugaagta eed laga saaro, buug ba af Soomaali adag iyo buug ba af Soomaali jilicsan iyo buug ba af Soomaali cayn kale, maaha in eed laga saaro. Qodobka xiga ee Soomaalida haysta waxa weeyaan wax la yidhaahdo lahjad. Aniga buugtayda badanka waxaa laygu canaantaa, aadan lahjada waqooyigaada wax ku qortaayo lahjadaa kale wax ku qor. Okay, buuggii mise lahjadood baan ku qoraa? Ma waxaan sameeyaa buug lahjada reer Xamara aan u tarjumo oo haddana intaan qabto aan lahjada reer waqooyiga ku qoro, haddana lahjad kale aan ku qoro? No, ma samaynayo. Qodobka xiga, waxaa jira af Soomaali guud oo saxaafadduna ay ku hadasho, buugtana lagu qoro. Af Soomaali guud oo saxaafadduna ay ku hadasho, kaynu naqaanaa weri TV-gu ama Xamara ku yaallo ama Jigjigaha ku yaallo ama Hargeysaha ku yaalle, ay saxaafadduna ku hadasho, buugaagtana ta lagu qoro ahoo luuqad guud oo cid gaar u sheeganaysa maanta aanay lahayn. Sheekadan tirahda af Soomaaliga Burciyo Mudug baa ugu saxsan waa huh, waa sheeko samaysa. Cid walba lahjadeedu waa u sax. Gobol kasta oo aad joogto lahjadaad ku hadlaysaa waa kuu sax. Laakiin af Soomaali baynu leenahay common ah oo guud. Af Soomaaliga qof kasta wuu fahmayaayo, af Soomaaliga yaqaano, af Soomaaliga ku hadlaa wuu fahmaya. Maanta markaad TV daawanayso wax kugu adkaanaya ma jiraan, si wacan baad u fahmaysaa TV-ga badiba ereyadiisa. Hala kala yara ereya duduwanaado, ereyada qaar ha lagu kala duduwanaado. Marka inaad baran weydo lahjadaas bugaagtu ay ku qoran yihiin, inaad fahmi weydo, dee walaal waa khul adiga kuu taalla. Tusaale haddaan soo qaadano Carabta.
Inta waddan Caraba ee aad taqaano ee af Carabi ku hadla, buugaagta hal lahjad baa lagu qoraa, hal luuqadoo guud oo fasiixoo luuqadda caamkaabaa lagu qoraa. Taasi waxay sababtaa qof kasta gobol gobol la lahjada ma jira Carabta. Masar iyo Suudaan isku lahjad ma aha, Sacuudi iyo Suuriya isku lahjad ma aha. Gobol kasta lahjad gaara buu ku hadlaa. Markay wada hadlayaan waad la yaabasa, qaar baa maymayg iyo maxaa tirigeenoo kale isu ah. Laakiin buugga ninka Suudaaniga uu qoro, qof kastoo Carabi ku hadla, maca Soomaalideena Carabida taqaanana ku dhaho akhriyaya. Ka Masaarigu qoro sidoo kale, ka Falastiinigu qoro sidoo kale, ka Sacuudigu qoro sidoo kale. Sabab nin kasta isagoo lahjadiisii ku hadlaya, Khaliijigu lahjadiisii ku hadlaya, Marookaanku lahjadiisii ku hadlaya, haddana luuqada guuda faseexa Carabida ah ee ka wada dhexaysa ee buugtooduna ay ku qorantay, saxaafadooduna ay ku hadasho, qof kastoo wax akhristaa wuu yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi haddii uu isiraahdo, haddaad isiraahdo qof Carabaniyo faseexa igula hadal, igadaa lahjadiina, oo inaanu kugula hadli karin baa suura, saddex erayoo faseexa inaanu kuu sheegi karin baa suura, oo isugu ka xagsiin karin. Laakiin markii buug noqoto wuu ku akhrisanaya, leanna wuxuu diyaar u yahay inuu wax akhristo. Si uu wax u akhristo, luuqadda guud ee commonka ah ee Carab oo dhan ay wax ku wada qortay ka wada dhexaysa ayuu wax ku akhrisanaya. Tiina wuu barto, ereyadeedii iyo waxeedii o dhan si wacan buu wada barta. Marka ma jiro af Soomaali la yidhahdo af Soomaaliga saxda ay Burcu yaallaa iyo af Soomaaliga saxda ay Mudug iyo Gaalkacyu yaallaa. Waxaas waa huh. Qof kasta lahjadiisu waa u sax, laakiin lahjad baa jirta common oo guud oo aynu wax ku qorno, oo dhammaan buugteenu ay ku qoran yihiin, oo manhajkeenu waxbarashadu uu ku qornaa, oo suugaanteenu ay ku qoran tahay, oo sheekooyinkeenu iyo curisyadeenu ay ku qoran yihiin. Lahjadii unbaa buugaagtana lagu qoraa. Barta marka af Soomaaligiin. Ereyadan kugu cusubee buuggan ku jiraa waa inay faa'iido kuu noqdaan, maaha inay caqabad kugu noqdaan. Markaan iminka buug Soomaaliya soo qabto anigoo aadana ee aan buugga akhriyaya, erayo igu cusub aan buugga ku arko, fursad cusub oo aan af Soomaali cusub ku baranayaa baan u arkaa. Erayadan waan baadhaya, waan raadinaya, dadkan weydiinaya. Haddaan anigu ka fahmi waayo siyaaqa iyo qaabka uu hadalku u dhacayo ereygan macnihiisa, haddaan ka fahmi waayo, waan baadhaya, dictionarygii baan ka raadinaya, qof baan weydiinaya, meel lagu qoray Google internetkan ku qoraya, meel gabaya wax lagu xusay baan ku eegaya, waan baadhaya ereygii, baadhitaan buu ii diraya. Laakiin taa cagsigeeda ka waran haddii aan u arko caqabad erayadan igu cusub af Soomaaliga ahi meeshan ku jira? Haddii aan caqabad u arko ka waran? Waan leeyahay, maxaa erayadan waaweyn meesha lagala doonay, wax yarar iska simple ahoo basiidoo la fahmi karayo loo gelin waaye? No, adigay kuu taallaa. Erayadan waa af Soomaali, adiga ama fursad ka dhiganaya ama caqabad ka dhiganaya. Qodobka labaad, marka lagu leeyahay luuqad baa dhimanaysa, waa maxay macnaheedu luuqad baa dhimanaysa? Luuqadan ereyadeedii asalka ahaa ee waaweynaaye hore, ereyadeedii hore ee adeegsigoodu uu yaraaday ayaan la qorin, kabacdina saasay khadka kaga baxeen. In maanta ereyada af Soomaaliga ah ee waaweyn buugaagtanan maanta la tarjumayo ama la qorayo lagu soo daro, oo aad maanta erayo kugu cusubo waaweyn oo af Soomaaligii hore a barataa, waxay qayb ka noqonaysaa noolaanshaha afkeena. Hayaankayga rumaynta, masalan maanta ereyada aan kusoo qoray tusaale ahaan ee af Soomaaligii hore qaarkood ay yihiin ama in badanoo ka mid a, ama qaabka buuggu uu dhacayo af Soomaaligii hore yahay, wuxuu noqonayaa dhaxal ilaaliya ama kayd ilaaliya ereyo badan oo af Soomaaliya hor dhiman lahaa, oo 50 sano kadib, 60 sano kabacdi, 100 sano kabacdi inta lasoo qabto dhehda buugga waa ka ereygaas ku qoran. Maxay lahjadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku hadlaya, Carabiga ahayda Quraysheed, ilaa maanta maxaa nooleeyey? Qoraal baa nooleeyey. Af waxa nooleeya waa qoraal. Taasi waxay mahuraan ka dhigaysaa qof kastoo wax tarjumaya ama wax qoraya inuu af Soomaaliga dhowro, ilaaliyo, oo af Soomaaligii hore intii uu meesha kusoo dari karaya ee eraya uu ilaalin karaya, ku kaydin karayo buuggiisaas uu ku kaydiyo, iyadoo dabcan buuggana macnihii aan laga qaadayn. Markaasaan waxaan sameeyaa si aanu af Soomaaligaasna u lumin, qofka akhristaha ahina aanu ugu marganin, ereygii hore ee Soomaaliga ahaa ee weynaana waan qoraa, laba qowsna waan ka dambaysiiyaayo ereyga fahankiisa uu fudud yahay ee casriganan aynu ku hadalla aynu adeegsano ayaan sii raaciyaa. Tusaale ahaan, kansho bayna qowseen daba yaalla, fursad baa ku taalla. Waxaad fahmaysaa erey cusub af Soomaaliyana waad baranaysaa, waanaad fahmaysaa siyaaq iyo qaabkii hadalkuu dhacayay. Kaas waa qodobka koowaad ee dhalinyarada ku adkeeyey wax akhriska. Qodobka labaad ee ku adkeeyey waxa weeyaan astaamaynta. Qofkan dhalinyarada ah hele waxbaan akhriyaya, astaamayntii garan maayo. War astaamayntani buugga mamaalayacni bay ugu jiraan? Astaamayntan hadalka mamaalayacni baa loogu sameeyey. Iminka markaan kuu sheekaynayo waad garanaysaa hadalka meeshaan ku hakaday, waad garanaysaa meeshaan ku joojiyey, waad garanaysaa qof hebel wuxuu yidhi markaan ku leeyahay, anigan kuu sheegaya hadalkiisa markaan ku akhriyaan haddana codkii bedelayaa. Qaabka codkaygu u dhacay iyo qaabkana wax u cabirayo, qoraalkii waa laasim in lagu cabiraa. Si qoraalkii loogu cabiro, ma jiro qoraalkii codad laguma cabiri karayo, astaamaa la sameeyey. Haddii aadan walaal garanayn hakadkii wuxuu u taagan yahay, aadan garanayn joogsigii wuxuu u taagan yahay, aadan garanayn calaamad su-aashii waxay u taagan tahay, aadan garanayn calaamad layaabtii waxay u taagan tahay, aadan garanayn labada dhibcood ay saaran ama noqdateen fowqalbacdigu waxay u taagan yihiin, aadan garanayn kolmaha la furo ee quotation marka la yidhaahdo, aadan garanayn waxay u taagan yihiin, aadan garanayn jiitintani waxay ka shaqaynayso dhexda taalla, aadan garanayn labadan qows waxay ka shaqaynayaan, waxaan oo dhan walaal marka aadan garanaynin, te buuggii fahmi maysid.
Wax laga hadlayo fahmi maysid, meel loo socdo fahmi maysid. Markaadan garanayn quotationka, waxa quotation marka waxaan la yidhahdaa ama kolmahan yararee hadal jumlad meel taalla labada dacal laga geliyaa inay tahay in hadalkan cid tidhi, hadal cidi tidhi la sheegayo ama cid hadalkan laga soo dheeganayo oo naskii ama dhigmadii ay tahay. Markaadan garanaynin, sideebaad hadalkii qofkaasi uu yidhi ama ciddaas laga soo xigtay iyo hadalkii qofkan buugga qorayaa uu lahaa sideebaad u kala saaraysaa? Ma kala saari kartid. Marka war astaamaynta inaad fahantaa wax weyn ma aha. Astaan kasta iyo waxay u taagan tahay un fahan, buugga akhriskiisu kugu adkaan maayo markaa. Laakiin qofkii dhallinyarada ahayn astaamayntii totally uu bilownayn ayaa buuggiis ku qaadaya. Kabacdi meeshii joogsiga ahayd ayuu sii wadaya, hadalkii uu sii xidhiidhinayaa. Ereygii joogsiga uu ka dambeeyey jumladiisa lagu xidhay iyo ereygii kale jumladda cusub ay ku bilaamaysay xarafka weyn ku bilaamayay buu isku xidhayaa. Kabacdi macnihii jumladdaa lumaya. Bal markaa dhalinyaro, astaamayntu aad bay muhim ugu tahay si aad wax u akhristaan, si aad akhrista wacan u noqoto, waxaan uu akhriyaya fahma oo aanu isagana waqti ka lumin. Astaamaynta hadalka inaad barataa aad bay muhuraan iyo muhiim kuugu tahay. Qodobka xiga ee aan soo qaadanaynaa waa qodob kale isaguna qayb ka ah sababaha akhrisku dhalinta ugu adkaaday, laakiin aan akhriska laftiisa ahayn ee in ay wax akhriyaanba waxa ku adkeeyey ah. Maxaa in badanoo dhalinta ka mida ku adkeeyey inay wax akhriyaanba totally? Marar horena tusaalahaas waan soo qaatay, iminkana waan ku celinayaa. Nolosha Ilaahay subxaana watacaala wuu fududeeyey, wax kasta way fudud yihiin. Ilaahay fudayd buu inala doonaya, culays inala dooni maayo. Nolosha ha falsafadaynin badigeeda. Waxaad u baahantay inaad samayso, just kac samee, ha falsafadaynin. Waxaa jira reer Bani Israa'iil ayaa lagu yidhi intaa hawli ka dhex dhacday, si hawshiinaas ay idinku fusho oo aad xaqiiqada u gaadhaan, sac qala. Amarka la siiyey wuxuu ahaa: kaca, neef saca soo qabta, bireeya. Intaasoo qura la siiyey, waa amar aad u basiida buu ahaa. Way falsafadeeyeen, xoogaa falsafad iyo waxbay yarargeliyeen. Waxay yidhahdeen: nin talow neefkaasi sidee buu eegyahay? Midabkiisiibaa waxaa laga dhigay midab marle araga, midab aad naadir u ah oo aan laba helinba. Waa lagu adkeeyey, waa soo ururtay lo'da midabkaa yeelan kartaaba. Da'diisii bay haddana wax ka weydiiyeen, da'diina waxaa laga dhigay mid sida loo hela ay adag tahay. Waa lagu sii adkeeyey. Yacni su'aalay ka keeneen neefkii lagu yiri qala, ilaa iyo markii dambe waxaa la dhigay wixii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen hal sac oo keliya wax astaamihii laga helay. Kiina dabeete qoladii lahayd ay ku adkaysay, sida ay kutubta taariikhdu soo wariyaan. Yacni marka wax lagu soo bandhigo ama ay tahay inaad wax samayso, ha falsafadaynin. Sida ugu wanaagsana waxaa loo sameeyaa, sida ugu wanaagsana waxaa looga tallaabo, sida ugu wanaagsana internetka ku qoraysa kadaa, waxba ha falsafadayn. Inaad wax akhrisataa doonaysaa, buugga soo qabso, bilow, jaldiga kala fur, akhriyo, bilow. Basiid wuxuba waa intaa. Haddii laakiin aad tiraahid sideeba ugu wanaagsana wax loo akhriya, haddaad internetka gashaad ku qorto qaababkii dariiqooyinka ugu wanaagsana wax loo akhriyo, qof baa soo, qof kasta websiteyadan wax soo qoraya, website kasta qof baa ku soo qoray, qofkaasi shakhsiyadiisu kaga sheekeynaya. Masalan waxaa lagu oranaya waxay fiican tahay inaad wax akhrido, tusaale ahaan inaad wax ku akhrido jawi degan oo cool ah, wax saxmad iyo buuqaan lahayn, meel cidloo cidaanay ku qasaynin. Yacni jawi baa lagu sawirayaa khiyaalahoo meel keliga intaad ka fadhidaad adigiyo buuga fadhidaanaad wax akhrisanaysaa. Okay, jawiga noocaasa usbuucii haddaad arday tahay ama aad shaqayso, usbuucii imise intee ama waqti intee leeg ama imise saacadood ama imise maalmood baad waqti iyo fursad iyo jaanis u helaysaa inaad intaad deegaan noocaasa hesho aad tagto, waa deegaanka buug kusoo akhrisata, kabacdi inaad kasoo noqoto? Waa wax aad iyo aad u yar weeyaan. Halka ay ahayd inaad wax akhrido, adaa falsafadeeyey. Halka haddii aadan falsafadeyno, caqligaaga aadan ku safkarin sida ugu wanaagsan wax loo akhriyaya waa sidaa. Kadibna markaad maalin iyo laba tagtad, maalin saddexaad tegi kari weydo, usbuuc dhan adigoo waxba akhriyin inaad iska joogi lahayd ama sida wax akhriskabaad faraha kaga qaadi lahayd. Keliya buugga soo qabso, akhri. Mid ka mid a waxyaabahan Ilaahay ugu mahadnaqo ayaa ah, markii aan akhriska baranayay may jirin waxaan oo dhan. Internetka wuu aad buu cidhiidhi u ahaa, dee sidan looma isticmaali jirin, sidan wax loogama baari jirin. Luuqad kalean wax ku baadho badanka maan aqoon, Carabi iyo Ingiriis toona. Af Soomaaligan anigu akhriska kusoo bilaabay. Marxalad kasta iyo xaalad kastaan ku jira waxaan akhrisan jiray. Hadda haddaan galaas fadhiyo waxaan akhrisan karaa, haddaan soconayo, haddaan taaganahay, haddaan fadhiyo, haddaan sii seexanayaan jiifo, PDF, mid waraqiya, dhegeysi, xataa bugaagta qaar. Saan kugu sheegaa, meel buuqo laga buuxo, meel cidlo ah, qaab wax loo akhriyo oo aan waxu akhriyi karin ma jiro. Ilaahay baan ugu mahadnaqa.
Inaanu maalinkaas ii dirin inaan baadho sida ugu wanaagsan wax loo akhriyo, kabacdina hal dariiqa intay soo baxdo oo aan ku qanacaan dariiqadaasun isku seefgareeyo. Waxaa laga yaabaa inaan tusaalahaan suuqoo kale u baxo. Waxaa laga yaabaa saacadda inaan suuqa meelkan kusii socdo saacad wax ku dhow dhow, tareen iyo bas iyo wax kala bedelo. Intaas saacadda waxaa laga yaabaa inaan wax bugag aad u fara badan sii akhriyo, PDF-kayga ama buuggii oo caadiyan sito, ama aan dhegeystaba. Haddii baskoo kale uu cidhiidh yaho, meel wax lagu akhriyo aanay lahayn, aan dhagahayga iska gashado. Ha isku soo koobin markaa nolosha. Ilaahay kuguma adkayn, kugumana koobin, ee ha falsafadayn. Akhri adigu, soo qabsa buuggo. Qodobka kale ee isagana akhriskaad muddadii inuu caqabada ku noqday waxa weeyaan in qofkii dhallinyarada ahaa uu maleeyo in haddii kolleybaad wax akhriyayso intaad buugga soo qabataa dacalka kale uga baxdo. Maya, waa khalad. War maalinkii wuxuun akhri, hal bog ha ahaato, xataa paragraph ha ahaato, hal mar maalinkii buug soo qabo, kala fur, isha mari, wuxuun akhri. Yaanu gabalku kuu dhicin oo gogashaada ha tagin oo ha seexanin maalin iska dhan 24 saaco isku soo wareegay adigaan waxba akhriyin. Xataa Qur-aanka Ilahi subxana watacaala baa inagu leh: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." Wixii kuu fududaaday ee aad awooddaad ka gaadho uun akhri, ha isku dhimin. Akhri adigu waxaad akhriyi karto, ha culays ha isku saarin. Soo qabsa buugga, kala fur. Waxaa jira marar badan wax cudurdaar laga dhigto, la yihahdo waan luloonayaa markaan dhowr bog marayo. Markaad looto dhig, hadday lula ku haysa seexo, haddii kale wax kala qabso. Soo qabo, barti ay kugu joogtay kasii bilow. Soo qabo, barti ay kugu joogtay kasii bilow, sii wad, ha dhigin adigu. Sidoo kale markaad caado samaysanaysa, caadadu waxay u baahan tahay waqti, inaad waqti kula qabsataa bay u baahan tahay. Jirhkeennu waxyaabaha aynu ka helno markaynu samaynayno, jirhkeenna waxaa lagu sii daayaa dheecaanka dopamine oo relaxin siiya, farxad siiya. Deetna wixii waad jeclaysanaysaa inaad samayso maadaama farxad ku helayso iyo dopamine fara badan. Wax laakiin aynaan macnaynoo samaynayn ama aynaan hore u aqoonin markaynu samaynayno ama aynaan jeclayn, dopamine la soo deyn maayo. Sidaa awadeed baa jirhkaagu uga caajisaya, caajis iyo wahan lagugu soo tuuraya. Si aad waxaasoo dhan markaa uga baxdo, bar naftaada in kan uu yahay muhuraan, akhrisku inuu mahuraan u yahay. Marba dopamine-ta yar baa lasoo deynaya ilaa marka dambe aad gaadho heer aadan maalin ka joogi karin adigaan waxba akhriyin. Haddii xataa aad masaajidka kusii socoto, labada tallaabaad sii socoto, aad buugga PDF kusii akhridaad gaadhaysaa marka dambe. Qodobka xiga, ma jiro buug aan faa'iido lahayn adduunka guudkiisa. Buug kasta waxayuunbaad ka faa'iidaysaa, waxaas wuxuu doonaba ha ahaado. Markay ugu yar tahay waxaad ka faa'iidaysaa tacbiir, qaab hore oo cusub oo aan waxba loo cabiri jirin ama aadan adigu u cabiri jirin, waa niyadaada ku jirin baad ka faa'iidaysaa, aad ka baranaysaa ood wax u cabirayso. Maalin dhaweyd buugu leeyahay Adham Sharqaawi aan tarjumayey ayaa wuxuu odhanayaa, isagoo ka hadlaya xiisaha iyo qofku siduu wax u jeclaysto, nin gabadh u jeclaa mise gabadh nin ay jeclayd, laa adri, waa ilaawi hadda. Wuxuu odhanayaa: "Waxa laabtayda ka bannaan bohol ama god adiga madaxaaga waxaan hayna aanay buuxinaynin." Yacni waa tacbiir aad iyo aad iyo aad u heer sarreeya. Qofka luqawiga ah ee luqadda yaqaana wuu dareemi karayaa tacbiirkaasi awooddu leeyahay. Waxaa laabtayda ku yaala dalool ama god ama bohol adiga madaxaaga waxaan ahayni aanay buuxin karaynin. Waa tacbiir aad iyo aad u sarreeya. Markii ugu yartay buugga taasaad ka faa'iidaysaa. Buug baa jira uu qoray nin la yidhahdo Kanafani, Qasaan Kanafani. Hadda waan ilaaway buugga magaciisii, 70meeye bog buu ahaa meelaha. Habeen baan akhriyey, habeenkii oo dhan buugga waan akhriyeyey. Bugaga dambe anigoon hal erey ka faa'iidin oo buugga maanaa ka weynaaday oo dhaafay ma garanayo, anaan hal erey ka faa'iidin buu markii dambe hal jumlada soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Si kasta oo jacaylkiinu uu diiran yahay, si kasta oo jacaylkaad isjeceshiinu uu diiran yahay, xabad kimise dab idinka soo qaadi maayo." Yacni dhallinyarada yidhaahda waynu isjecel lahaye aynu isguursanno uunoo kale, ama xataa guri cidlaa midh aanu dhexol firaashaanu dhexol waynu wada degaynaa, aynu isguursanno uun, ayaa wuxuu leeyahay si kastoo jacaylkiinu u diiran yahay, xabad kimise dab idinka soo qaadi maayo. Dee noloshiina u tabcada. Jumladaasi waxay noqotay jumlad ay iga soo dhex baxeen intaasoo fikradood oo kaloo waaweyni. War buuggaad soo qabato wuxuunbaad ka faa'idaysaa, wuxuu doonaba ha ahaado. Markaad ugu yartahay erey baad ka faa'idaysaa kugu cusub oo luuqadaas uu ku qoran yahay. Hadduu Soomaali yahay, erey af Soomaaliya ayaad markii ugu yartahay ka faa'idaysaa. Markii ugu yartahay qaab qoraal hakad meel aad gelin jirtay oo kale ama astaan khaldan aad u adeegsan jirtay oo kale kuu saxaya. Wuxuun akhri. Buug bilaa faa'iidaha ma jira adduunka, waa la kala faa'iidan yar yahay uun ama la kala faa'iido badan yahay. Waa sababta ay u yidhaahdaan dadka akhriskaadka ugu xeesha dheeri: akhri buug faa'iide leh saddex jeer halkii aad saddex buug akhriyi lahayd. Yacni waa la kala faa'iido badan yahay. Buug ba adiga si gaara faa'iido kuugu leh, laakiin aniga agteeda aan wax macnaha hadduu doono ka samaynaynin. Buuggan adigu aad aadka uga heshay ee aadka kuu qanciyey saddex jeer ku celi halkii aad saddex buug oo kale sii akhriyi lahayd.
Mid ka mid a waxyaabaha ciladaha dhallinyaradeenna haysta ayaa ah inay ku tartamaan tirada buugta ay akhriyayaan. Maanta inuu sanadkii tusaale ahaan qoondaysto inuu 100 buug oo kale akhriyo, dabeetana ka gaadhsiis muhiimadiisu ay noqoto buugga waan akhriyayaa uun. Hadhow markuu buugga dhameeyo, haddii aad interview yar la yara samaysaa tahayd, bal buuggii ka waran, walaahi buugga si guud wuxuu uga hadlayaa taariikhda Soomaalida iyo siday u burburtay uun. Haye, wax xogo gaaraho uu tilmaamay ma jiraan. Nin adigu saas unbuu ka sheekeynaya uu kaaga baxayo, aanu laba erey isu geyn karaynin. Tirsiga jooji, akhri adigu buugga akhri. Buug bilaa faa'iidaha adduunka ma jiro. Oo qodobka xiga haddaynu uga sii gudubno, dadka akhriska, sirta akhriska yaqaanaa waxay sameeyaan ama waxay leeyihiin buug notebooka oo fikradaha muhimka ah ee buugga uga soo baxa way qortaan, way buuggooda gaarkaa bay ku qortaan, xigashadooda boggay buugga ka qorteen iyo waxaa, ama way calaamadsadaan. Qalinkan highlighterka ah ee harka ah, kalarka ah bay sitaan. Anugu dadka noocaasa baan haya calaamadsada buugaagta. Buugaan akhriyay haddii aad aragto waa wuu wada shaandhaysan yahay, cilaanka hablaha la saaro kalaan saaraa. Maxay kaa saacidaysaa? Waxaa jira buuggu mar uu fikrad cusub kuu sheegayo, wax kugu cusbaabuu kuu sheegayaa. Bartaa markaad marayso akhriskaagu suu akhris midho dhalo faa'iidala kugu noqdo, jooji, fikradda uu qofkaasi ku yidhi u fiirso. Markaad intaad buugga isku laabto aad ka fikirto wuxuu qofkaasi ku yidhi, siduu u tacbiiriyey, meeshuu ka keenay, siduu usoo dhiraaniriyey, waxaad la dareemaysaa fikraddani siday ku timi. Kabacdi fikrado kale kalaa kaaga dhalanaya. Kabacdi waaqicaagii hore iyo taariikhdaadii horead kusoo xidhaysaa, buugaag hore aad akhriday baad kusoo xidhaysaa, fikrado hore aad hore wahaysay ama maalin aad meel TikTok ku aragtay ama aad maalin meel ka akhriday baad ku xidhaysaa. Waxbaasaa meel isugu imanaya caqligaaga, waxaa mar qura kusoo gorooraya wax kasta oo fikraddaa la xidhiidhayay oo maalin aad si uun ula kulantay. Midaad beri fasax miya aad aaday, aad mid yar aad meel isku soo aragteen, aad soo legdanteen, haddaad doonto sababtaad u legdanteen iyo dadka reer miyiga dabcigooda kalaad, fikrad baa kaaga soo baxaysa. Xasuusahaagii oo dhan baa marsaa ku wada hormaraya. Dabeetana qofka caarifka ah ama ku xeesha dheer fanka akhriska ee fahmi og waxi, marka fikrad cusub ay kusoo baxdo, fikraddaas intuu buugga laabto ayuu ka fikraa. Waxa laga yaabaa maalin dhan intaad buug soo qabsato adigoo ugu talagelay buugga inaad dhammayso, inaad hal buug akhrido. Inta fikrad qurux badan kaaga soo baxdo, si aad fikradda uga fikirayso 10, 20, 30 fikradood oo kale aad ka dhaliso. Bara markaa sida buugga loola sheekaysto. Waxaa jira mararka qaar buugga uu hadal kuu sheegayo, hadalkaas siba isugu kaa taagayo, waad ku marganaysaa, waxaad sanaysaa taro hadalkaas ma saxba? Ha dhaafin, bartaa ku jooji, fikir, dib isugu shaandhee, dib u eegeeg, baadh buug ereygan, fahankan iyo fikraddan uu buuggu ku siinayaa inay ka qaldantay, inay qaabka tacbiirku ka xumaaday iyo inaad adigu qalad u fahantay hubi. Yacni buugga meesha wax cusub kugu biiriyana ha dhaafin, meesha aad ku margata ee aad ku yara hakatana ha dhaafin. Marnaba buugga ha dhaafin, ku dul fikir buugga, baro sida fikradda buugga ku siiyo 10 fikradood oo kale looga dhex samaysto. Marka lagu leeyahay qof khabiiraba halkaa jooga, yacni khabiirku wax kale maaha qof meeshan intuu tegey wax. Marka lagu leeyahay khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ama Geeska Afrika, maaha qof Geeska Afrika oo dhan ku wareego, wax kastoo ka dhacaya Geeska Afrika war u haya maaha. Waa qof markuu wax akhriyayo ama xogaa akhriyayo analysis sameeya, niyadda maskaxda kaga shaqaysiiya, wax baara, kabacdi fikrada kasoo dhiraandhiriya, intuu wax isku xidhxidho. Haddii halkaas saa noqoto saasay noqonaysaa, haddii saa u dhacdo saas kale u dhacaysaa, waxaas xaggaasay u socdaan. Waxa uu isku xidhxidhay xidhxidhay, kabacdi fikrad kasoo dhex saara. Markaas lagu odhanaya qofkaasi waa khabiir. Qodobka xiga ee aynu uga sii tallaabayno, waxaa jirta murti tidhaahda: ha akhriyin wax ku anfacaya ee wax kastoo aad akhrido anfac ka kororso. Hadduu fiirso, ha akhriyin wax ku anfacaya. Buugaad isleedahay kaasunbaa ku anfacaya ha akhriyin, ee buug kasta oo aad akhriyeyso, wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doonaha ka hadlo, adigu anfac iyo waxtar iyo faa'iido ka kororso. Maxaa laga wadaa? Buuggii sidiisa waxtarka u lahaa, macluumaadka iyo aqoonta kugu biirinayay ama diintaada ku barayay ama dalkaaga ama aqoontaada iyo cilmiyadaada kale waa meeshiisa. Xataa kuwa faa'iido darrada ah, kuwa biniaadmiga lagu sheegaya inay daanyeer ka soo jeedaan, kuwa Ilaahay subxana watacaala lagu dafiraya ilxaadka, kuwa diinta Ilahay lagu duudsiyaya calmaaniyadda, xataa buugaagta noocaasa ee qiyamkii Ilaahay subxaana watacaala uunka uu dhisayba la dagaalamaya, markaad akhriyeyso iyaga laftarkooda faa'iido ka kororso. Fahan fikradda diintaadan islaamkaad haysato iyo ideolojiyadaadan iyo falsafadaadan islaamnimo, cidaha kulli digaahi maxay cuskan yihiin, maxay ku tiirsan yihiin, maxay aaminsan yihiin, yacni islaamka markay la doodayaan xaggay ka soo galaan, doodahoodu maxay ku salaysan yihiin, maxaa muqadas u ah oo xidha. Yacni baro sidii wax kasta ood akhriyaysa aad uga faa'iidaysan lahayd. Halkaad odhan lahayd kitaab buug faa'iido lahun baan akhriyaya, Ha akhriyin wax faa'iido lahun ee wax kastood akhriyaysa ka faa'iidayso. Qormada yaro Facebook lasoo dhigaad aragtay ka faa'iidayso. Maqaalkaad meel kasoo akhrida ka faa'iidayso. Baro sidii waxaad akhriyayso aad uga faa'iidaysan lahayd. Oo haddii aadan cilmi iyo aqoon ka kororsanayn, xirfad iyo xeelad ka kororso aad hadhow xataa hadday kugu kalifto inaad mawduucan la doodo, aad kula doodi karayso ama mawduucan faham weyn kaa siinaysa. Qodobka xiga oo dhalinyaro fara badan iyo isaga laftiisu caqabad ku ah ayaa ah inay dhacdo mararka qaar in buug aad akhriyeyso wax 10 bog, 20 bog ku dhowi aanay wax alaliya wax macno cusub kugu biirin, wax caadi ay isaga sheekeeyaan. Waxaa jira nolosha waxyaabaha caadiga agteenna ka ahi waa waxyaabaha ugu qaalisan. Guud ahaan nolosha waxyaabaha inoogu qaalisani waa waxyaaba agteenna caadi ka ah oo aynaan dareeminba. Iminka tusaale ahaan hawadaas aynu nuugayno ma dareemayno. Waynu nuugaynaa, waynu soconaynaa, waxaynu doonaynu samaynaynaa, laakiin the moment ay inugu dhigo, naqasku inugu yaro dhigo ama ur qarmuuni meesha ay qabsato aan la neefsan karayn ama ay wax dhacaan, ayaynu dareemaynaa mid kamid a waxyaabihii inoogu qaalisanaayo neefsigii iyo hawadii ah inaynu weynay. Caafimaadku waa qaali, ma dareena intaynu haysanoo dhan, laakiin marka ciddi hoosteed lagaa qabto ee ciddi hoosteed ay ku xanuunto ayaad dareemaysaa caafimaadka waxtarkiisa. Biyaha ma dareeno oo nimcooyinka waaweyn, laakiin marka haraad ku qabteed biyana hore weydo ama biyuha ay go'aan ama cidlo eeri go-an aad joogto ayaad garanaysaa qiimigooda. Yani waxaa jira nolosha waxyaabaha inoogu muhimka inoo ah xataa ma dareenno. Waxaan uga socdaa buugga 20-kan bugaad akhriyeyso ee maalayacniga guudiska ama aan fikrad rasmiya ku siinayn ama sheekafaneedo kale markaad akhriyeyso laysaga kaa sheekeynayo, lagu sawirayo deegaan ee meeshu sidan bay ahayd, cadceedu sidan bay usoo baxday lagu leeyahay, waxay macno u samaynayaan hadduu doono buugga halkiisa u dambeysa fikrad ku jirta ama meelaha soo socda bogga 21aad fikrad ku jirta ayay 21-ka bogi hore ayay 20-ka bogi hore macno u samaynayaan. Oo haddii fikraddaas bogga 21aad ku jirta 20-ka bogee maalayacnigaa sharaxii lagu soo sharaxay aanay ka horreyn lahayn, fikraddani macno kumay samayseen. Hadda waxaan filaya qodobkeennu isla fahnay. Waxaa laga yaabaa in buug 30 bog aad akhrido, 30-kaa bog waxa laliya wax kugu cusub iyo wax kugu biira iyo maalayacni uu kuula muuqdo, laakiin bogga 31aad fikrad lagu soo gudbiyey ay 30-kaasiba macna u samaynayeen. Oo haddii aan 30-kaa lasoo mari lahayn oo aan bogagaas iska maalayacniga u muuqdo lasoo akhriyi lahayn, aanay tani macno yeelateen. Markaa taanu ku baraarugsanow. Qodobka inoo xiga, waxaa jirta murti tidhaahda: haddii weli akhriskaadan jeclaanin, waxaanad helin weli buuggii kugu habboonaa. Haddii aadan weli akhriska jacayl iyo kalgacayl iyo shaqaf aadan u haynin, buuggii kugu habboonaa ku jeclaysiin lahaa baadan weli helin. Raadso buugga. Buugga helitaankiisuna wuxuu ku xidhan yahay waxaad jeceshahay, waxa adiga aad shaqafka u haysiyo passionka, waxaad yacni xiisayso, waxaad doonayso ayuu ku xidhan yahay buuggaas ku jeclaysiinaya akhriska ee dopamiintaadu ay la shaqaynaysaa. Yacni waxaa jira marar badan dhalinyaradu ay cidi inay tala raadiyaan oo yidhahdaan buugaagtibaa ugu habboon in la akhriyo. Waxa adiga kugu habboon, buugga adiga kugu habboon shakhsiyaddeeda waxa weeyaan ka la jaan qaadaya waxaad adigu jeceshahay, waxyaabaad adigu xiisayso, kaasaa kugu habboon. Taa macnaheedu waxa weeyaan buug qof ku habboon baan qof kale agtiisa macna ka yeelanayn. Laakiin dhinaca kale, markaad buug akhrido, ha noqonin buuggii oo laba adin leh oo af leh oo hadlaya oo lugeynaya, ha noqonin. Iska shaandhee, critical analysis wax la yihahdaa jira. Naaqid noqo, shaandhee, yacni shaandhamiiro lahow. Hadalkan buugga uu kuu sheegayo dhan xarfiyan sidiisa ha wada qaadanin. Rugrug, ka baaraandig, falanqee, shaandhee, ruxrux, dacalulba iska taag. Yacni xogta markaad qaadanayso ee aad leedahay xogtaa qofkaa waan ka qaatay ama buuggaa waan ka qaatay, ha haato xog u qalantay in la qaato, ha haato xog aad ku qanacday, wax walba laakiin tuurta isaga ridan. Sidoo kale filashooyinkaagana yare si buuggu uu noqdo buug muhim kuu ah. Filashooyinkaad ka leedahay yare. Haddii buug kasta oo aad soo qabato aad u aragto inuu yahay buuggii noloshaada oo dhan bedeli lahaa, buuggii akhriska ku jeclaysiin lahaa, buuggii yacni khawaariqul caadaadka kuu samayn lahaa, waad ku fashilmaysaa. Weligaa filashooyinkaaga maaha akhriska qurahe, nolosha oo dhanba filashooyinkaaga iyo expectationkaaga yaree. Yaree buugga filashadaad ka leedahay, soo qabso, si degan u akhri. Weligaa qof mutawasid oo normal oo dhexdhexaad, xaalad dhexdhexaada ku socda ahow. Ugu dambayntana waxaan kusoo ururinaynaa mawduucan talooyinka guud aan ka bixinayno akhriska. Akhriska waqtiga u xadidin. Ha odhan habeenkii markaan sii seexanayo 20 daqiiqo ayaan wax akhriyaya. Wax kasta oo waqti loo xadidaa sida badankaa way fashilmaan qorshayaasha marka la joogo, waayo habeenna habeen lama mid aha. Hawshii xalay ku haysatay caawa mid ka duwan baa ku haysata. Shaqadaad xalay haysay caawa mid ka duwan baad haysaa. Waqtigu marnaba kugu simi maayo sidaad adigu doonayso. Sidaa awadeed buuggu markasta ha kaaga dhowaado. Gogashaad dhinaceeda ha yaallo, shandadaad iskuulka ama jaamacadda usii qaadanaysa ha iskaga jiro, markaad suuqa usii baxayso gacanta kusii qaado.
Haddaad ka khashaafaysa, aad ka xishoonayso ama uu culays kugu yahay, mobilka PDF ku sido, buug markastaa kaaga dhawaado, jaanis kastaad hesho akhri. Haddaad qof sugayso, intaa kasii gaadhsii. Salaada marka la adime intaas u dhaxayse, 10-ka 20-ka daqiiqa udhexeeya eedankii aqiimka, haddaadan Qur'aan akhrisanin, isaga iska akhriso, wad un. Waxaan filayaa inaynu akhriska xog ku filan oo u qalanta inaynu ka sharaxno aynu ka sheegnay. Waxaan rajeynayaa in fikraddiina ay si wacan idiin soo wada gaadhay. Barnaamijkeena podcastka intaasuu ku eegyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.